Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay ku dhowaad 10,000 oo askari oo loo diyaariyey inay qayb ka qaataan doorashooyinka la filaya in maalinta beri ay ka dhacdo degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa xarunta gaadiidka booliiska kula kulmay askarta iyo saraakiisha loo diyaariyey goobaha la filaya in maalinta beritaha ay ka dhacaan doorashooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, ayaa kula dardaarmay inay la yimaadaan ciidanka dadaal iyo adkaysi si ay qayb uga noqdaan taariikhda ay Soomaaliya qorayso dhowr iyo 50 sano kadib.
Waxaa la rabaa xibin kasta shaqada loo dirayo inuu u adkaysto duruufaha, inuu u adkaysto dadka, qorraxda, soo jeedka. Hadday dhacda ifan inuu raashinku ka soo daha, inuu adkaysi u muujiyo, bacdamaa ay Soomaaliya taariikh qorayso. 69, 7, 60 sano ku dhowaad ayaa doorashadii ka soo wareegtay. Waad garan kartaan, 60 sano kadib, ku dhowaad 60 sano kadib ayay doorasho dhacaysaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa dhankiisa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn oo loo baahan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay muujiyaan kaalintooda, islamarkaana u fududeeyaan bulshada inay si nabadgelyaha codkooda u dhiibtaan maalinta beri ah hadduu Alla idmo.
Qof kasta oo ciidanka boliiska ah, hadduu yahay askari, hadduu yahay sargaal, hadduu yahay gabar, hadduu yahay wiil, dhammaanteen amniga doorashadaasaan ka shaqayn doonaa. Wax kale oo maalintaas aan ka shaqayn doono lama arko haddii Ilaahay idmo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa kula dardaarmay ciidanka loo diyaariyey goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka inay si hufan u gutaan waajibaadkooda, wuxuuna uga digay xadgudub iyo dembi oo cidigeysataa ay ciqaab la kulmi doonto, halka dhanka kalena ay jiri doonto abaalmarin iyo dallacsiin lagu mutaysan doono hadba shaqada wanaagsan ee ay ciidanku qabtaan.
Waa la isku darajeyn doonaa, sidaasa lamid ah waa la iskula xisaabtami doonaa, darajooyinkaa la iska xuyuubin doonaa, ciddii dembi geysata maxkamadda waa la geyn doonaa. Howl yar ma ahan. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan intiinan halkan taagan oo doorashada ka qaybga amniga sugi doonta, hooshaasaa idin haysataa, waa inaa u diyaar garowdaan marka, waana fulin doontaan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka waxaa loo madalsan yahay inay magaalada Muqdisho ka dhacaan doorashooyin dadweyne dhowr iyo 50 sano kadib, waxayna ciidanka booliiska qayb ka qaadan doonaan taariikhda ay qorayso Soomaaliya maalintaas.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank.